Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Damal Media, kuna soo dhowaada warbixin aynu ka hadli doono sida uu dalka Turkigu u hagaardaaminayo Somaliland. Waxaana arrimahaasi aynu kaga hadli doonaa warbixin dheer oo uu qoray qoraa Cabdilaahi Xuseen Daawuud, islamarkaasina lagu baahiyey warbaahinta The Times of Israel. Waxaanay si qoto dheer u falanqaynaysaa warbixintaasi siyaasadda Turkiga ee ku wajahan Somaliland. Qoraagu waxa uu ku dooday in Ankara muddo sannada ah si nidaamsan uga hor timid dadaalada Somaliland ee ugu jirto helitaanka aqoonsi caalami ah, iyadoo islamarkaasina isku muujinaysa dhexdhexaadiye dheeli tiran oo ka shaqaynaya arrimaha Geeska Afrika. Qoraalkan lagu baahiyey warbaahinta Times of Israel ee uu qoray Cabdilaahi Xuseen ayaa sheegaysa in siyaasadda Turkigu ay muujinayso iswaafajin la'aan cad. Ankara waxay si adag u difaacdaa uguna ilaalisaa ciidan ay leeyahay Jamhuuriyadda Turkigu waqooyiga Qubris, halka ay dhaleecayso oo dadaalka Somaliland ee ku wajahan kuna doonaysa Somaliland inay dib ugu soo ceshato madax bannaanideedii ay siiskeeda uga tanaasushay sanadkii 1960-kii. Qoraagu waxa uu ku doodayaa in Turkigu aanu si kalsooni leh u taageeri karin xaqa aayakatashiga ee waqooyiga Qubrus, islamarkaasina uu u diidayo shacbiga Somaliland isla xaquuqdaasi. Marka labadooda xaaladood la isbarbar dhigo, qoraagu waxa uu sheegay in xaaladda Somaliland ay leedahay saldhig taariikhi ah oo ka duwan tan waqooyiga Qubrus. British Somaliland waxay ka heshay madax bannaani caalami ah oo la aqoonsan yahay 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intii aanay 5 maalmood kadib si ikhtiyaari ah ula midoobin Soomaaliya dii Talyaanigu gumaysan jiray si loo dhiso Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Kadib burburkii midowgaasi fashilmay sanadkii 1991-kii iyo xasuuqii ay beesha caalamku diiwaan gelisay ee u geystay taliskii Maxamed Siyaad Barre shacbiga Somaliland, Somaliland waxay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda ay hore u lahayd. Sida uu qoraagu tilmaamay, dad badan oo reer Somaliland waxay arrintaasi u arkaan inaysan ahayn gooni iskutaag cusub, balse ay tahay dib ula soo noqosho dowladnimadii hore. Warbixintan waxay sidoo kale xustay in waqooyiga Qubrus uu ka dhashay faragelintii militari ee Turkigu ku sameeyey sanadkii 1974-kii, islamarkaasina uu ku tiirsan yahay ilaa maanta taageerada siyaasadeed, dhaqaale ee ciidan ee Ankara. Sida uu qoraagu sheegay, Turkigu wuxuu doonayaa inuu dunidu aqoonsato waqooyiga Qubrus, isagoo islamarkaasina si xooggan ugu ololeynaya in aan la aqoonsan Somaliland, arrintaasi oo ku tilmaamay qoraagu mid ku salaysan dano istaraatiiji ah halkii ay ahaan lahayd mid mabda ah. Qoraagu waxa uu soo xigtay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Axmed Daawo Ogle, oo sheegay inuu la murmay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain, William Hague, markii uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland. Daawo Ogle waxa uu ku dooday in haddii Somaliland la aqoonsado, ay sidoo kale tahay in la aqoonsado waqooyiga Qubrus. Sidoo kale qoraagu waxa uu sheegay in Ogle uu la xidhiidhay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku dhiirigeliyeyna inuu wadahadallo la galo Soomaaliya. Sida uu qabo qoraagu, wadahadalladaasi waxay u adeegeen dib u dhigista aqoonsiga Somaliland, iyagoo abuuri jirayna sawir ah in mustaqbalka siyaasadeed uu weli yahay mid laga wada xaajoon karo. Warbixintu waxay sidoo kale ka hadashay doodda Turkiga ee ah in Somaliland iyo Soomaaliya ay tahay inay hal dal ahaadaan, maadaama oo wadaagaan af, diin, dhaqan iyo asal. Qoraagu wuxuu sheegay in dooddaasi aysan sal adag lahayn, isagoo tusaale u soo qaatayna dalalka Carabta oo wadaaga af, diin iyo balse dhammaantood ah dalal madax bannaan, iyo sidoo kale waddamo ay ka mid yihiin Kenya, Hindiya, Switzerland iyo Canada oo leh bulshooyin kala afa iyo kala dhaqan ah, haddana leh dal midaysan. Sida uu qoraagu sheegay, arrintan ugu muhiimsan maaha isirka ama dhaqanka, balse waa rabitaanka siyaasadeed ee shacabka. Waxa uu xusay in inta badan shacabka Somaliland ay aaminsan yihiin amnigooda, xorriyaddooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed laguna ilaalin karo oo keliya dowlad madax bannaan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Turkigu uu khalad kale sameeyey markii uu dhexdhexaadinayay Itoobiya iyo Soomaaliya kadib heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland. Sida uu qoraagu qabo, halkii Ankara Somaliland u aqoonsan lahayd dhinac muhiim u ah oo heshiiskaasi khuseeyo, waxay dooratay inay ilaaliso mowqifka Muqdisho.
Taasi oo wiiqday fursaddii uu kor ugu qaadi karay aqoonsiga Somaliland. Qoraagu wuxuu intaasi ku daray in Turkigu uu si khaldan u fahmay isbedelada istaraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika. Sida uu sheegay, haddii Ankara ay dhexdhexaad ahaan lahayd, waxay sii haysan lahayd saameyn inay ku yeelato Hargeysa iyo Muqdisho labadaba, balse waxay dooratay inay si cad ula safato Soomaaliya iyo Muqdisho. Warbixintu waxay sheegtay inay Somaliland ay kadib caqabadihii ay kala kulantay Turkiga bilowday inay xoojiso xidhiidh cusub oo ay la yeelato quwado ka baxsan saamaynta Ankara, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Israa'iil. Ugu dambeyn, qoraagu waxa uu soo qaatay maahmaah Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay mid si fiican u muujinaysa xaaladda dhabta ah. Waxaanuu yidhi: "Libaax laba raq lagama wada kiciyo." Sidoo qoraagu ku soo gabagabeeyey warbixintiisa, siyaasadda Turkiga ee Somaliland waxay noqotay tusaale muujinaya guuldarro istaraatiijiya. Waxa uu sheegay inuu isku dayga Ankara ee lagu hor istaagay aqoonsiga Somaliland uu ugu dambayn wiiqay booskeedii istaraatiijiga ahaa ee Geeska Afrika, islamarkaasina Somaliland uu riixay dhinaca quwadaha gobolka ee kula tartamaya dalkaasi Turkiga. Intaasi ayaynu ku soo gabagabayn doonaa warbixintaasi ka hadlaysay sida uu hagardaaminayo dalkaasi Turkigu Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii faallaah ee aragtidaada ku saabsan waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta aragtida. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.